Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mayrad Channel 2. Walaalahayga Mayrad Channel 2 ku xira dhammaantiin waa idin wada salaamay. See tihiin? Caafimaadkiina ma fiicantihiin? Maasha Allah, annaga waa fiicannahna, alxamdulilah. Run ahaantii aad iyo aad baa umahadsantihi, jasaakum Allahu khayran. Ducada igu soo duceysay Anas Yariiso. Anas Yariiso alxamdulilah wuu fiicnaaday, wuu roon yahay, Ilaahay aa mahad u sugnaatay. Ducadiina Ilaaha u aqbalo, alxamdulilah. Daawooyna loo soo qoray haddana jimcihii, sharoobo oo qalajiye ah, looqinka, yacni feeraha, asmada, shucaaca iyo geed lagu buufiyo iyo waxyaabahaas, alxamdulilah. Laakiin maanta wax qandha ma qaban, shal jimcaduu darnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah hore weli ducada inoo wada, wax badanaa noo dhiman. Maxaa noo dhiman? In oo maxay waxaa loo balmiyey, waxaa loo gudbiyey isbitaalka weyn, waxaa loogu gudbiyey lugta ooyo ka hitin jiray. Marka alxamdulilah lugtaas ayaa waxaa noogu socotaa undersuug. Insha Allah ducada weli inoo soo wada inay kheyr kusoo dhammaato, alxamdulilah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalaheygii, jasaakum Allahu khayran. Abaayada dhahda, abaayo waxba video hanoo soo sameynin. Thank you abaayo. Cunugoo ii roonaa markii hore videoga aa sameeyey, laakiin anigoo codka saaraayo ayuu naqaska ku dhegay, saas darteed hore ayaa videoga usoo tuuray, anina hore usii cararay, sidaasay ahayd. Marka insha Allah aad iyo aad baa umahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Aad baa idin jeclahay wallahi. Abaalkiina waxaan ku guda ma haayo, wax walba dunida haddii la keeno wax aan ku guda abaalkiina ma haayo. Jasaakum Allahu khayran, alif khayran. Aad baa umahadsantiin. Maanta meeshaan maxaan ku hayaa? Maanta anigoo halkaan iska fadhiya ayaa waxaa la ii keenay kartoon, kartoon weyn oo aad iyo aad u qurux badan, so beautiful, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan wuxuu ku socdaa hadiida ii keenay oo mufaaja-ada ah. Hadiida markaa furaa waa idin tusinaa, laakiin sidaasay u eg tahay, weli ma furin. Maanta anigoo suuq ku maqan ayaa la ii keenay, waa aragtiin, Muniiro Abshir. Anigoo suuq ku maqanaa la ii keenay, weli maanan furin, laakiin waxay ii keentaa abaayo qaaliigu ah oo iisoo dhiibtay. Waxaa iisoo dhiibtay abaayo Khamar binti Amiir, maasha Allah. Abaayo Khamar, aad baa kuu salaamay, aad baa kuu jeclahay, thank you so much. Waxaa iisoo dhiibtay abaayo Khamar. Waxaa kaloo salaamayaa maamo, waxaa kaloo salaamayaa abacaliya, waxaa kaloo salaamayaa Maxamed, kulle insha Allah. Familiga waa family aad iyo aad qurux badan. Abaayo Khamar xalfad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan loo dhigay, oo run ahaantii waa qof inaba caadi ahayn, maasha Allah, oo ku dayasho mudan. Abaay Khamar oo kalena gabdhahoo dhan hadday ahaalaayeen yareed way noo dhacan lahayd, sax? Sababtoo eh jacaylka loo qabo markaa aragtid ayaa dareemaysaa qofka wuxuu yahay. Qofka markii bulsho dhan ay jeceshahay oo run ahaantii khiirad. Aniga markaa fideoyadaas daawanayay lama inta laguma soo koobi karo. Khamarna waa isla hadli jirna, maasha Allah. Aad iyo aad baa idin jeclahay Khamar iyo familigeeda aadka u qaaliga ah. Sidoo kale reer Mayrajininkana waa idin jeclahay, thank you. Marka alaabtii hadda fureyna insha Allah ee abaayadii iisoo dhiibtay, hadiyadii Soomaaliya. Waxay dhahdaa carafso, qeybtaada xaq baa u leedahay. Abaayadii marka waxay iisoo dhiibtaa fiirineynaa insha Allah. Maasha Allah, waata waa fureynaa hadda, bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa ujeedin maho, ilaah walaal aan han dhigin insha Allah. Kaamirada halkaan usoo jeedinaya, kartoonka wuu buuxaa, si halhal idinkugu fur oo halhal idinku tusiyo insha Allahu tacaala. Kaamirada inta soo jeedinaa, okay, maasha Allah. Kaamirada inaa intuu soo jeedo ku qasbanay, sababtoo halhalaa rabaa inaa idiin tusiyo. Walaashay qaali waa.
Faraanti horta koo waxaa iiga soo dhacay, alxamdulillah, hadoo iga dhumo wuu dhaca kawaran. Faraantigana koo kasoo baxay, waa wareey. Soo ma aragtin calanka Soomaaliya koo? Abaay, thank you, aad baa umahadsan tahay. Run ahaanti haddii aan la ilaawi karin waaye, maasha Allah. Ilahay waxaa kaaga barya adii familigaada farxad inaa ku noolaatiin, waalidiintaadana fil janna, insha Allah. Maasha Allah, go-aan jaalaha waxaa umaleysaa waa anin laygu talagalabo. Waa guntiina miya? Maasha Allah, maasha Allah, waa guntiino, sababtoo ah go-uu ka we. Okay, dirac bacweyne miya? Haye, kan koo, maasha Allah, kan koo reer Maay Rajo waxaa ku jiro biriqaas yariiska ah. Saa aragtiino, biriq dahabiyaa ku jiro, ma arkaysiin? Yaa biriqaas dahabigaa ku jiro laano videogan maanta markii alaabta la ii keenay ma sameyn karin. Sababta u sameyn waaya ayaa waxay ahayd, waxaan jira suuqa, waxaan aaday saliid dhagayare ayaa raadinaya cunuga lugta aan u mariyo, ugu masaaj gareeyo ilaa ii laga gaarayo isbitaalka, insha Allah. Kow abaayadey, jasaakum Allahu khayr, aad buu u qurux badan yahay. Waaw, kana sidoo kale aad buu u qurux. Xijaabka madooga waa jeclahay. So waa wareey, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashe, walaashe, inaa xijaab jeclahay og tahay, qurux, maasha Allah. Wow, qurux. Xijaabkii Soomaaliya istriijka ahaa waa istriijka. Maxaa jeclaa xijaabkan le khatar, laakiin adigana markii oo xaafadda dhex maray saas inaa u qabato waa inta haddii saas u qabana baxraa ku jirtaa baxar. Xijaabka waa ka dambeeya. Thank you xabiibtii, maasha Allah, aad bay usoo carfayaan, hawada Xamara kasoo carfayso. Malamalaysa karaa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, sidoo kale qurux, maasha Allah. Wow, sidoo kale tarxad kuula leh ayadana qurux, maasha Allah. Thank you abayo, walaashay, walaahi bilaahi waxa abaalkaada ku guda macaakhaani. Maxaa dhiman? Wow, cabayo, wow, saasay gadaal ka tahay, inta qaybtan hoose waa insha Allah jimcadiyaa video kusoo sameynaa. Mujeedin, waa qaybta hooseyaasha baqaan, gacnaheedna waa kaas ah, ma arkuusino? Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Ya jamiila, ya xilwa, tarxadeedna waa taasaa. Wow, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wili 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 wili, abaya Qamar, thank you. Waxay soo dhigtay sid bacweyne ah gorgoradiisa. Thank you so much abayo, aad baa umahadsantahay quruxee, Ilaah ha ku dhooro. Aad buun u qurux badan yahay, waana rose, waa pinkin, hadba saa u taqaanid. So beautiful. Caawa meel cariiriya ku jira, ha ila yaabinaha. Caawa codkeyga hadaa gaabin raali ahaada, low energy, waan daalanahay, maanta dhana suuq jiray, caruurtana waa seexiyey, cashir tiyuriin waa baranayay, saas darteed ayaa muuh u ahay. Insha Allah abaayaday, waa unsi Xamar caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa liigu kacaya ku dhaca caraftiisa, maasha Allah. Abaayaday qaaliya iisoo dhibtay, qaali sharaf, walaashay aa jeclahay, maasha Allah. Abaay Qamar binti Amiir aan wada duceyno insha Allah, walaalaheygii dhammaanteena aan isku duceyno. Walaashay Qamar, jasaakum Allahu khayr, waa gabar fiican, ma ilaawdo walaalaheeda jaceyl ay u qabto, laakiin ayadana abaay Qamar waxay aragtay jaceyl ay u qabaan walaalaheed, wax lagu farxeen eed markay Muqdisho aaday, waxay ahayd soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan, waxay ahayd so waxaan la malaysan karin, maasha Allah. Abaay Qamarna waxaan dhahaa hambalyo abaayo, alxamdu casalaama, maadaama Ilaahay nabad kugu soo celiyey. Hadiyadaadana waa kaa guddooma quruxda badan insha Allah. Maamo iyo kullina iigu salaan, sidoo kale Caliya iigu salaan insha Allah. Adiga iyo Maxamed iyo caruurteedana intana waa idinka salaamayaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Maama Shamsana waa salaamayaa, maasha Allah. Thank you so much abaayadii qaali aad jeclahay. Alxamdulilah, ilaa ayaa mahad iskale, adoo nabad qabo oo bad qabo hadduu gurigaada Ilaahay kugu soo celiyey. Insha Allah nagasti ha iga tegin Soomaaliya, waa isku raaceynaye.
Insha Allahu tacaala. Walaalahayga reer Maayarja, aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Jasaakum Allahu khayran, alif khayr. Aan isku soo duceyno. Wiilkiina Anasna wuu idin caafimaad qaba, alxamdulilah. Wax yar ayaa noo haray, inta noo hartan yaa Rabbi saqirnay, Ilaahay hanoo saqiro. Waxaa leeyahay inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, insha Allah. Gabdhooyin badanaa dhan waa xanuunsannahay barnaamijka Jimcaha. Ilaahay ha caafiyo baayaasha, Ilaahay idin caafiyo. Sidoo kale hooyooyinka, abooyinka Allah noo caafiyo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaa leeyahay naxariista adduunya Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaa idinkaga tegaa caafimaad iyo farxad iyo kheer iyo barako iyo reereen iyo inaa isjecel nahna. Maanta ay nagu weyn tahay jacaylka, walaaltinimada, islaamnimada iyo soomaalinimada. Intaas ayaa maanta videoga idinkula qaybsada walaashay Qamar. Thank you adigana so much, jacaylka ah ii qabtid ka badan aan kuu qabaa, insha Allah. Waana isku imaan doonaa aniga walaashay Qamar. Ha videogan wuxuu ku socdaa walaashay Qamar iyo reer Maayrajo ugu soo duceeyeen Anas Yare. Anas Yarena wuu badqabo, wuu caafimaad qabo, wuu roon yahay, alxamdulilah. Waxaan idinkaga tegayaa walaalahayga aan jeclah meel walba adduunka joogtiino, jasaakum Allahu khayr, alif khayr, daawashada daawanaysiin videogeyga. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.